Jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda. Ee markaana kula wadaagi doonaa Manchester United oo bayaan cad ka soo saartay arrintii ku aadaneyd Alexander Isak. Muxuu yahay warkay soo saareen maamulka ugu sareeya United ayaa subaxaana kula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta ilaa hadday usoo bandhigi laayihiin kooxda Arsenal ciyaaryahan Victor Gyokeres? Maxaana ka hortaagay inay soo bandhigaan ayaa markaana isla eegi doonaa. Chelsea oo laga dulqaadi rabo ciyaaryahan Xavi Simons, kooxdee ayaa ka dulqaadi rabta ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaana ee Jimcaha ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxiib YouTube subscribe isaa, dhinaca Facebookna follow soo, TikTok dhinaciisa follow soo, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jeclaan halkaan aan ku saxno. Aan ku bilaabo sida caadada noo ahayd suuqeena. Waxaan ku bilaabeynaa kooxaha ka ciyaara horyaalka La Liga. Aan ku bilaabno marka, saaxiibyaal, suuqa Barcelona waxaa laga qorayaa subaxan. Ugu dambeyn, ninkii Ter Stegen ahaay ayaa markaana dhaawac muruqa sheegtay. Haddii aa maqli jirta labadan qof waa isdhibeen, waa isdhibsadeen, dad kala wada ayaa leeyahay. Haddaa maqli jirtay waa Barcelona iyo Ter Stegen. Barcelona ciyaaryahankan si walbo ciyaaryahan loola dhaqmay, si koox loogu buriyo way loo dhaqmeen. Kabtankii koowaad ee kooxda ay ka qaadeen, wuu diiday inuu baxo. Waxaa labo joogtaa kuma heno, wuu diiday inuu baxo. Sidoo kale macalin Hansi Flick ayaa kulmo gaargaara la qaatay saddex mar oo kala duwan, si gooniya loola hadlay, wuu diiday inuu baxo. Stegen wuxuu dhahay: "Halkaana joogaa, mushaaraadkayga iska qaadanaa, kursiga keedka iska cabaa, tababarkayga imaanaa, 32 jir ahay, wax hadda improvement inaa sameey ma rabo. Kubadda cagta waxaa kasoo qabsan lahaa waa ka qabsaday, mushaaraadkayga inaga dhuuqo." Marka maanta muxuu sheegtay ninkii Stegen ahay? Wuxuu taagan yahay hamstringka laga haya muruqa oo dhaawaca, qaliina u baahnaa. Dhakhaatiirta Barcelona waxay dhaheen marka ciyaaraankan 3 bilood mise 4 bilood maqnaana haddii uu dhaawac muruqa galo. Waxaa meesha ka baxaya marka wax walbo Barcelona ay ku saabsaneed in suuqana xagaaga iska iibiyaan ciyaaraan Ter Stegen. Barcelona waxay rabeen si kasta u bushgareyn karaan, u riixi karaan, ay ugu soo horjeesan karaan Ter Stegen inay ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan ilaa inta suuqa ka xirmaya ciyaaraanka uu go'aan gaaro, uuna ugu dambeyn waa ka tagaa kooxda Barcelona. Maxaa la dhahaaba? Ciyaaryahankii dhaawac muruqa soo gaaray, qaliin ayuu geli doonaa, 3 bilood, 4 bilood ayuu maqnaan doonaa, taasi oo ka dhigan in meesha ay ka baxayaan, meesha ka baxayso arrintii ku aadanayd Ter Stegen inuu ka tago suuqana xagaaga kooxda Barcelona. Stegen dhaawac muruqa ayuu markaana sheegtay, 4 bilood, 3 bilood ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, maalmaha nagu soo aadanna qaliin ayuu mari doonaa. Isla warka Barcelona haddii aan sii firna, saaxiibyaal, maadaama ay soo bandhigeen markii Marcus Rashford 14 ay u dhiibeen saxiixoodii labaad suuqa xagaagu noqday, next sign ama next saxiixa kale yaa waay? Waxaa leeyahay wuxuu u dhaqaaqi doonaa hadda Grimaldo oo dhinaca dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Waxay rabaan in ciyaaryahankaasi backup mise bedel ugu dhigaan Balde oo ah tareega keliya haystaan kooxda Barcelona. Barcelona waxay taagan yihiin sanadka hore wixii nagu dhacayaa xasuusanaa. Balde markuu naga dhaawacmay, kooxdii way duntay, dhinacaasi dambeedka bidix qof noo ciyaaraa weynay, ilmo yiriis ayaa ciyaarsiinay, waa lala soo galay, weerar badana kala kulana halkaasi. Hadda waxay leeyihiin marka waxaa rabnaa in markaana ciyaaryahan Grimaldo soo qaadano. Grimaldo waxaa lagu qiimeeyaa 30 ilaa markaana 40 milyan. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Bayer Leverkusen, dhinaca dambeedka bidix u ciyaaraa. Hansi Flick ee maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona markaana ku mashkanayna. Marka hore waxay u dhaqaaqi doonaan Grimaldo wixii beri ka dambeeya oo Sabtiya, kadibna waxay dib ugu soo laaban doonaan Elia Dumfries ay markaan u arkaan ciyaaryahan bedel u noqon kara Jules Kounde oo dhinaca markaana duwaha ka ciyaaro suuqa Barcelona. Labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynaa. Saxiixoodii saddexaad suuqana xagaaga wuxuu noqon kara ayaa leeyahay Grimaldo oo dhinaca dambeedka bidix ugu ciyaaro kooxda Bayer Leverkusen. Aan u imaana, saaxiib yaal, suuqa kooxaha kale. Suuqa City maxaa laga qorayaa? Arrintii Rodri iyo City. Real warkeedu waa cadi, waxay taagan yihiin ciyaaryahanka waa inaan qaadanaa Rodri. Marka iyo City subaxa maxaa kasoo cusboonaaday? Waxaa leeyahay macalin Pep Guardiola markuu xalay maqday shuxshuxda ku aadan in Rodri laga qaadan rabo kooxda City, isla markiiba maamulka ugu sareeya kooxda City wuxuu ku wargeliyey in ciyaaryahankan qandaraas dheer laga saxo. Wuxuu leeyahay waxay ahayd balanka in ciyaaryahanka markii la gaaro January mise December markii la gaaro in qandaraas cusub loo soo bandhigo, la dhaho: "Niyo, qandaraaska noo saxiix, nala sii joog." Laakiin maadaama Real ay hadda cagta soo gelisay, ay rabaan inay ka qaataan Rodri kooxda Manchester City, ayna rabaan in khasnadooda suuqa kala iibsiga u jubaan, Pep Guardiola waxaa leeyahay isla markii maamulka ugu sareeya City ula hadlay, wuxuu dhahay ciyaaryahankan qandaraas dheer ha laga saxo, 3 sano ilaa 2 sano ha laga saxo, mushaaraad dheerna loo ballan qaado. Waxaa leeyahay marka City durbadii difaac ay galeen, waxay rabaan maanta wixii ka bilaawdo in wadahadal ay la furaan Rodri oo ku aadan qandaraas kordhin, miiska wadahadalka la fariistaan, ugu dambeyn ay ku qanciyaan ayaa leeyahay sii heshashada ku aadan ciyaaryahankan inuu sii joogo garoonka Etihad Stadium ku ciyaarto kooxda City. Rodri ilaa hadda waxaa go'aan ma qaadan, laakiin Real waa ka dhabixiisa ay u qabto in ciyaaryahankaasi soo iibsadaan.
Isla warar kale ee suuqa Manchester City haddii aan soo fiirina, saaxiibyaal, City waxaa leeyahay waxay markaana maanta warqadaha kala wareejisan doonaan kooxaha Galatasaray oo ku aadan ciyaaraha Ederson Moraes. Wax walba ku saabsanaa Ederson Moraes iyo Galatasaray way isku dhamaadeen ayaa leeyahay. City iyo markaana waxay ku wada heshiiyeen kooxaha Galatasaray adduun lacaga dhan 20 milyan inay ilaa 25 milyan oo aad pound mise aad noos ah inay ku kala iibsadaan. Waxaa leeyahay marka maanta oo Jimcaha mise beriya warqadaha ayay kala wareejisan doonaan. Ugu dambeyn here we go ayuu noqon doonaa ciyaaryahan Ederson Moraes, wuxuu ku biiri doonaa kooxda Galatasaray. Cityna durbadiiba waxay marka ka baxo ciyaaryahan Ederson Moraes u dhaqaaqi doonaan Costa oo dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda Porto, Vicario dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda Tottenham iyo markaana golayaal kale. City marka waa kadhab inay soo iibsadaan golahaye. Golayaashaas ayaa markaana favorite ku ah Vicario, Costa oo markaan dhinaca shabaq u kala ilaaliyaan Tottenham iyo Porto. Sterling maanta mise beri, cafwan, Ederson Moraes maanta mise beri wuxuu macsalaameyn doonaa kooxda Manchester City kadib 8 sano mise 9 sano miya oo waqti qurux badan oo ku qaato kooxda City ayaa markaan leeyahay. Suuqa City labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Chelsea subaxani maxaa laga qorayaa? Haddii 3 maalin ka hor mise 2 maalin ka hor aan la wadaagay in Xavi Simons uu doorto ku-biiritaanka kooxda Chelsea, subaxani marka maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Bayern Munich waxay lugta soo gelisay arrintii ku aadaneed Xavi Simons. Waxay rabaan in ciyaaryahankan ay ku dulqaadaan kooxda Chelsea. Durbadiiba ciyaaryahanka meesha lilishin lahayeen kooxda Bayern Munich way boodey, kooxda RB Leipzig dhinaceeda ayay soo marayaan. Waxay rabaan marka hore inay liishiyaan kooxda RB Leipzig lacagaha 60-ka milyan ilaa markaana 58 milyan inay ku heshiiyaan, kadib ciyaaryahanka u imaadaan ee liishiyaan ayna soo qaataan ayaa leeyahay. Xavi Simons warkiis waa cadda, wuxuu dhahay waxaa rabaa inuu ku biiro kooxda Chelsea. Chelsea iyo RB Leipzig keliya ayaa dhiman inay wada heshiiyaan. Ciyaaryahanka 6 sano ay qalinka ugu duugi doonaa, wuu aqbalay inuu ku biiro. Heshiiska shakhsiga wada gaareen, wax walbo Xavi Simons iyo Chelsea ku saabsanaan way isku dhamaadeen ayaa leeyahay. Laakiin Bayern Munich subaxani way soo galeen dhinaca kooxda RB Leipzig ayay soo marayaan. Waxay rabaan inay RB Leipzig dhinaca lacagaha kala heshiiyaan, kadibna ciyaaryahanka ay u imaadaan ee liishiyaan ay ka dulqaadaan kooxda Chelsea ayaa leeyahay. Laakiin Chelsea ciyaaryahankan kalsooni ay ku qabaan, weliba 100% Xavi Simons waxay u badanayaan in dhinacooda soo jiri doona ayaa leeyahay. Simons, Chelsea, Bayern Munich waxay kasoo cusboonaa waan arki doonaa. Isla wararka Chelsea marka, next Chelsea maxaa ka eh dhinaca suuqa kala iibsiga laga qoraya? Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay rabaan inay suuqa soo dhigaan Nicolas Jackson. Jackson wuxuu taagan yahay kama tagaayo horyaalka Premier League, inay sii joogaa rabaa. Haye, Chelsea waxay leeyihiin saaxiibow anaga kuma rabno, João Pedro keensanay, Delap baa keensanay, kooxdii weerarkeedu waa isku filan yahay, markaana waa cag istaagnay mise si fiican u istaagnay markaana ay leeyihiin kooxda Chelsea maamulkooda dhinaca weerarka. Waxaa la markay saaxiibow naga tag, lacagaha 80-ka ilaa 50-ka milyan aa kugu helnay, lacagahaas lacaga kale ku darsanay, ciyaartooyda kale u baahnaa soo iibsana. Jackson marka wuxuu dhahay waa naga tagaa, laakiin waxaa rabaa inaa sii joogo horyaalka Premier League. Marka Jackson United iyo Newcastle iyo Aston Villa iyo kooxahaas kale ayaa xiisanayaan. Chelsea waa ka dhab, haddii dalab sax ay ka helaan Jackson way iibin doonaan ayaa leeyahay, mana rabaan inay sii haystaan sanad dambe 2025 iyo 2026 horyaalka Premier League ayaa markaan leeyahay. Chelsea iyo Jackson meeshay ku heshiiyaan iyo waxay ku dhamaataane waa isla arki doonaa. Markaane suuqa Liverpool aan u imaano, intaa u tagin kooxda Manchester United. Liverpool maanta waxay isku diyaarinayaan in dalab ay u gudbiyaan Alexander Isak. Xalay waxaan idhaha kooxda ugu horeysa ee favorite-ka oo in Isak la iibsado waa Liverpool. Liverpool marka waxaa leeyahay micnaha waxay ogaadeen dhinaca ciyaaryahanka inuu dalab ka imaanayo, dhinaca wakiilka inuu dalab ka imaanayo, Newcastle durbadii inay raadsadeen bedelka Alexander Isak. Waxaa leeyahay marka Liverpool wixii maanta ka bilowdo waxay boorsooyinka waxay xiran doonaan inay soo iibsadaan Alexander Isak. Weliba waxay rabaan in qasanadooda suuqa kala iibsiga u jibiyaan eena ka dhigaan ciyaaryaankii ugu weynaa ee British suuqa markaan lagu kala iibsada. Waxaa leeyahay marka 120 milyan ilaa 130 milyan ay rabaan in ciyaaryahankaasi kusoo iibsadaan. Liverpool leh waa ka dhabaxaysa ay u qabaan ciyaaryahan Alexander Isak inay soo iibsadaan. Isakna wakiilkiisa wuxuu ku push garaynaya mise uu ku riixaya ayaa leeyahay inuu Liverpool wadahadal la furo, maamulka ugu sarreeya Liverpool miiska la fariisto, arrintiisa ay ka wada xaajoodaan, ugu dambeyn arrintaa lasoo fududeeyay inta uu bilaabanin horyaalka Premier League ayaa leeyahay. Isak Newcastle markiis wuu cadaystay, mina rabo, ifasaxa, waa niga tagaa saaxiibyaal ay markaan taagayahay, mushaaraad dheerne ma niga rabo. Liverpool marka maanta oo Jimcaha waxay diyaarin doonaan dalabkoodii ugu horeeyey, waxay ka gudbin doonaan Alexander Isak. Newcastle ay markaan miiskooda hadalka la fariisan doonaan. Ciyaaraankaasina waxay rabaan in qasnadooda suuqa kala iibsiga markaan u jibiyaan ayaa leeyahay. Suuqa Liverpool marka maxaa ka cusub? Waxaa leeyahay Liverpoolne waxay rabaan in isbuucan gudihiisa markaana kooxda Crystal Palace ay miiska wadahadalka la fariistaan oo ku hadan Guehi. Guehi ayay rabaan inay soo iibsadaan, waxayna rabaan inay backup ugu dhigaan si guud dhinaca markaana Konate iyo Van Dijk, maadaama uu Konsa meesha ka baxay, kaasi oo Mararka qaar bedel ugu imaan jiray kooxda Liverpool dhinaca difaacyada markii uu dhaawac ku yimaado Ibrahima Konate mise markaana difaacyo kale. Waxay rabaan in markaana isbuucan dhexdiisa u dhaqanqa Guehi oo lambarka lixaad u wata Crystal Palace, ahna kabtanka kooxda Crystal Palace. Crystal Palacena ciyaaryahankan go-aan ay ka gaareen, waxay rabaan inay iskiibiyaan. Waxaa leeyahay marka wixii beri ka dambeeyey ama wixii maalmaha isbuucan ugu soo adana ka dambeeyey, Guehi ay Liverpool si toos ula hadli doonaan. Waxaana rabaa inay ciyaaraankaasi soo qaataan. 60 milyan ilaa 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Liverpoolna Crystal Palace ay la heshiin doonaan, ciyaaraankaasi ay kasoo qaadan doonaan ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Liverpoolne labadaas qodob ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa United maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn, maamulka ugu sareeya United waxay bayaan kasoo saareen arrintii ku aadneyd Alexander Isak. United waxay leeyihiin: "Saaxiibyaalow, anaga ma rabno inaan ciyaaraankaasi iibsano, mana rabno inaan markaana keensano garoonka Old Trafford, waayo ciyaaryaankaasi waa qaali lacagihiisa. Sidoo kalena anaga waxaa rabnaa ciyaaryahan duruufta iyo danta iyo xaaladda ku jirno nagu anfici kara." Waxay tahay Manchester United xaalad xunaa ku jirnaa, lacaga fara badan ma helno, dhaqaalihiina hoos u dhacay, Champions League ma dheeloono, waxaa markaana fadhinaa kaalmaha ugu hooseeya sanadka hore aa galnay, natiijooyin xunxun aa qaadanay. Waxay taagan yihiin marka Alexander Isak ma rabno, ma rabno, laakiin hadduu isagana doorto oo dhaho United ku biira, waa soo iibsan doonaa ay leeyihiin. Laakiin hadda anaga xiisaha kuma jirno, tartankana kuma jirno, Isakna qorsheyna suuqa ma ah inaan soo iibsana ay leeyihiin kooxda Manchester United. Unitedna bayaankaas ayay subaxan soo saareen, weliba waxay meel cad iskaga dhigeen ayaa leeyahay arrintii ku aadneed Alexander Isak. Waxayna taagan yihiin: "Ma rabno inaan soo iibsano ciyaaraankaasi ee ciyaartooy kale ayaa soo iibsanaynaa, laakiin haddii duruuftii marxaladda ku jirno oo markaan oo nagu raacayo, waa soo iibsanaynaa" ay leeyihiin kooxda United. Isla warka United maxaa ka cusub, saaxib yaal, haddii aan fiirino Manchester United, saaxib yaal, maalin kasta warka Emiliano Martinez lala wadaagaya waa daalay, anna waa idaalisiin. United waxaa leeyahay maanta oo Jimcaha mar kale Aston Villa ay miiskooda halka la fariisan doonaan, loan mise amaha ay rabaan inay ugu soo qaataan ciyaaryahan Emiliano Martinez. Aston Villa markoodii ugu dambeeyay miiskooda halka la fariisan doonaan. Haddii amaha ay diidaanne, United go-aan ay qaadan doonaan, laba go-aan: inay iska dhaafaan ciyaaraanka 32 jirka, inay lacago 30 milyan mise 25 milyan ay kasoo bixiyaan, mise inay lacagta quuraan ay dhahaan 25 milyan iyo markaana 30 ilaa markaan 20 milyan waa ka bixinaynayo, 2da sano soo socota isagaa shabaqa noo ilaaliya. Marka United go-aankaasi ay maanta gaari doonaan. Haddii amaha laga soo diido, waxay gaari doonaan go-aanka ah Aston Villa 25 milyan inay kasoo bixiyaan Emiliano Martinez, mise inay iska dayaan oo gulaayo kale markaana ay soo iibsadaan ay markaan leeyahay. United waxay kasoo cusbanaadaan waan arki doonaa. Labadaas war ayaa markaan ugu waaweynaa. Aan kusoo gabagabeeyay arrintii Gyökeres iyo Arsenal. Ninka Gyökeres ahay, saaxiib yaal, maxay tahay sababta usoo bandhigi lahayn? Taageerayaal badan luuqa way igu soo weydiiyeen. Ninkaas maanta ayuu imaan doonaa gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan London. Halkaasuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Kadib markii tijaabada caafimaad maro, interviewga maro, lasoo bandhigo, lambarkiisa la siiya 14-ka ayaa leeyahay. Sida u badan tahay 200,000 ayuu qaadan doonaa toddobaadkii, 5 sano plus hal sano extra ayuu markaana saxiixi doonaa. Kadib waxaa leeyahay isaga iyo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta way duuli doonaan, Singapore ayay aadi doonaan. Maalinimada Sabtida mise Axadna ciyaaraankaas waa lasoo bandhigi doonaa ayaa leeyahay. Maanta tijaabada caafimaad London kumana, isla galabta diyaarad gaar uu qaadanaa, Singapore ayay tagayaan, mise caawa mise beri subaxi. Ugu dambeynna habeen dambe mise habeenka Axadda soo galayso ciyaaraan Victor Gyökeres waa lasoo bandhigaya ayaa leeyahay. Gyökeres arrintaas ay markaan usoo bandhig laayiin, warqadiina waa la kala wejistay. Suuqii subaxan ee Jimcaha ayuu ahay Gyökeres warka ugu weyn ayuu ahay. Maanta ayaa lasoo bandhigaa, tijaabada caafimaad maanta maraa, beri wixii ka dambeeyna waa lasoo bandhigi doonaa. See you next video, saaxiib.